Mas-uuliyiin ka mid ah madasha wadatashiga Somaliland ayaa magaalada London kula kulmay saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Kulankaasi waxaa labada dhinac kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Siciid Qulumbe waa sarkaal sare oo ka tirsan madasha wadatashiga. Waxa uu warbaahinta u sheegay in Ingiriiska ay ka codsadeen in xukuumadda cadaadis ay ku saaraan sidii doorashada wakhtigeeda loogu qaban lahaa, maadaamuu Ingiriisku yahay saaxiibada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo nabadda.
Tii ballan muddo aanu sugaynay buu ahaa. Waa nakii berigii hore Belgium iyo Yurubba tagnay, mar hore aanu is aragnay. Waxyaabaha ugu weyn aanu kala hadallayna wuxuu ahaa inay jiraan dad badan oo British citizen oo plastic citizen ah oo wadankan dhibaato ka wada Somaliland, halkana degan. Nimankaas magacyadoodii iyo faylashoodii oo dhan waanu haynaa, halkan baanu ku haynaa, faylashan baanu koobigoodii u dhiibnay. Lacagyagu lasoo dhacay oo dhul badan lagu iibsaday, guryo badan halkan England lagaga iibsaday, guryo London iyo Birmingham iyo Dubaiba, liisaskoodii iyagana waanu u dhiibnay. Aada iyo aad bay madasha u ixtiraamayeen, noogalana hadleen. Markanuu tagnayna waxay ka yaabeen oo qora ugu weynaa wuxuu ahaa, iyagoo in badan madasha doonaya inay arkaan, inay sidii baryihii hore oo Kulmiya mucaaradka ahaa waxay yidhaaheen sidoodii uma hadlaysaan, oo iyagu waxay odhan jireen Somaliland oo dhan halaga hay-adaha laga saaro, dowladda cunaqabateyn ha la siiyaan, waxba la siin caynkaa la. Annagu midna maanu odhan. Waxaanu nidhi dowladdu waa dowladdeydii, wixii development iyo hay-adaha soconaya ha loo wado. Annagu waxaanu ka ashikonayn shakhsiyaad ilaa 7 ilaa dhowr iyo toban qofa oo jinsiyada Ingiriisa haysta iyo dadka mushkiladda wada ayaanu u sheegnay, kuwaas inaanu cunaqabatayna count kastay leeyihiinna dabagallo, halkana maxkamadda lagu saari karo waxay dal kaloo dabaddaa kasoo qabtaa.
Arrimaha dibadda Ingiriiska iyo deeqbixiyayaashii iyo saaxiibadii Somaliland ayaanu la kulanay iyo dadkii daneynayey. Waxaanu kala hadalnay oo u sheegnay oo ay naga aqbaleen oo ay hawshooda gelayaan dadkan Somaliland qasaya ee baasaboorada Yurubiyanka iyo Ingiriiska iyo ajnabiga wadaysta, kamana ogolaan naba yidhaahdeen.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.